Magaalada Hargeysa waxaa laga dhawaaqay jabhad, taasi oo u qabatay 72 saacadood Muuse Biixi Cabdi inuu kusoo daayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maalimadii shalay waxaa la sii daayey Maxamed Irig oo ahaa agaasimaha ama mulkiilaha telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaa la sii daayay Cabdiraxmaan Abees oo isagana mataqaana u xirnaa Muuse Biixi Cabdi. Halkaas marka reer Somaliland iyo weliba gaar ahaan beesha Garxajis waxay ka muujiyeen colaad ku saabsan in Muuse uu qaab beeleed uu ula dhaqmay dadka xirnaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenan aan kusoo qaadan doonaa wiilkii ka shaqeynayay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar baa kasoo kordhayo. Waxaa ka hadlay amaba gud u xilsaaray wasaare ku-xigeenka. Waxaa kaloo ka hadlay wasaarihii ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed. Sidoo kale booliska ayaa lix nin usoo qabtay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daranba Somaliland waxay la soo taagan tahay habeeni maalin, xalay ilaa maantaba ay meegaga ay u haystaan ugu horreeya Kaahin in hay-adda NISA ee Soomaaliya inay dishay. Haddaba qaabkee bay u dishay waan arki doonaa. Wiilkani wuxuu ka mid ahaa 42 shaqaale ah oo 2019-kii ay Somaliland kasoo cerisay Hargeysa, sida warqadaasi idinkaga muuqato. 42 shaqaale ah oo ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International oo hal mar shaqada laga joojiyey yuu ka mid ahaa wiilkan. Marka Kaahin shalayna shaqadu kasoo ceeriyey, maantana wuxuu u doodayaa dhimashadiisa. Ma garan karo wax isbedelay oo shalay mishaarka ka jartay. Barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa qodobadaasi iyo weliba Sheekh Shariif oo si weyn maanta u hadlay, isla markaana dhaliil xooggan u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda uu hogaamiyo. Sidoo kale wuxuu cabasho weyn ka muujiyey telefishinka qaranka, uu sheegay inuu noqday mid ay dad gooni ah ay isku koobeen oo khudbadiisa laga soo dayn waayo. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Bal marka hore aan ku bilaabno Cabdinaasir Dahable oo ah wiilkii ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo weliba xogii ugu dambeeyey ee kasoo baxayo. Waa u tegi doonaa Somaliland iyo weliba dhaleecayntii ay ka geysteen. Gooni, soo dhawow, kiiska xaggee maraya?
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Cabdinaasir Yuusuf Dahable waa nin ka shaqeynaya, agaasimana ka ahaa waaxda duulista hawada Soomaaliya. Waxaana wararku sheegaya ninkaasi in la ceejiyey oo la dilay. Baaritaan hordhaco lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ninkaasi aan markaasi si toos ah, waxaa la ogaaday in ninkaasi aan la ceejidiisa aysan ahayn mid asaga isku geystay. Waxaa la xaqiijiyey inuu ninkan la ceejiyey, bataatanba dhibaato loo geystay. Marka hay-adaha dambi baarista waxay sheegeen in lix qofood in loo soo qabtay, xabsigan ay ku jiraan, baaritaanna uu socdo. Marka waxaa kaloo jirto in eedeyn fara badan dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayay oo la yiri ayaga ayaa dilay, hay-adda NISA dishay, sida wasiir Kaahin oo kaleeto. Wuxuu sheegay inay hay-adda NISA ayaga ay qaarijisay ninkan, weliba si aan loo fahmin xabad inaysan ku dilin, si farsamaysan inay ku dileen. Haddana ay leeyihiin kiiska waa la baaraya. Waxaa kiiskan ka hadlay Mahdi Guuleed oo asagu sheegay in arrintan inta arrin laga xumaado, tacsina diray, arrintaana baaritaan dheeraada in lagu sameeyo ayuu sheegay. Maxaa Cabdixayir Maareeye oo kale isagana uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in baaritaan hay-adaha dowladda uu ka codsaday, asagoo ah wasiirka beeraha iyo waraabka. Waxaa kaloo ka hadlay Saalax, isagana Saalax Axmed Jaamac, asagana ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Guddi u xilsaaray.
Guddi deg deg u xil saaray. Waxay kale sheegeen inay la xiriireen taliyaha booliiska ee Soomaaliyeed ee Sulub, ninka la yidhaahdo Axmed Finin, in markaasi isaguna si deg deg ah kiiskan baaritaan ugu sameeyo. Marka ninkan meesha uu degnaa guriga keligiis ayuu degnaa. Waxaa la sheegay in dhanka Ceelqalow oo degnaa, eelaboorkana u dhow inuu degnaa oo meel gooni ah si keligiis uu degnaa. Marka lama ogaan karo waxa gurigiisa intuu ku dhex galay ku dhex ceejiyey ayaa la fahmi lahay. Dadka qaar waxay leeyihin dad saaxiibadiisa oo asaga haweenkii la caweyn jiray ayaa loo badinaya in la ceejiyey. Qayb ka midana waa kuwa hadda la qabtay oo waa raggii ka ag dhawaa gurigiisa kasoo bixi jiray ayaa qayb ka mida la qabtay. Marka arrintiisa kiiskiis waa caddaan doontaa, laakiin Somaliland ayaa dhanka kale u dhigayso. Waxay leedahay dowladii dishay, ayadii yaa wixiina daboolaysa. Dadka reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdishona inay kasoo qaxaan oo ay kusoo laabtaan Somaliland ay u sheegeen kolba.
Laakiin dee marba hadday soo qaxayaan, soo iyagii mataqaanaa ninkan hadda kahor shaqada ka ceeriyey maha 42 shaqaale ah oo hal mar shaqada ka ceeriyeen ay dheheen koonfur bay la shaqeeyaan bay kamid ahay.
Waa ka ceeriyeen. Hadda naftigeeda hadday laabtaan waa inay cafis weydiistaan, cafis weydiistaan Somaliland. Haddii kale ma geli karaan. Sidii Baylo kale waa inay yidhahdaan waa isoo dhiibi, saasaa lagu diiwaan geli karaa. Hadhowna ha ogolaadaano in markaas la xiri doono sida dadka hadda loo xiro Cabdimaalika.
Laakiin kuwii joogay baaba ku dhibaataysanba oo muxuuha ku jira xarun yar oo kooban oo meel aan looga bixi karin.
Hadda waa saas, meesha hadda Etoobiya la wareegtay mogta amniga hay-adda maxaa la yirahda sirdoonka Etoobiya ayaa inta badan Coldoon iyo rag kale ku jira dishaa laleeyahay magaalooyinka Burco iyo Borame iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Taas marka waxay ka dhigan tahay shacabkan.
Hadda ninka iliga isbitaal buu yaalaa oo shal markiisa laga soo saaray isbitaal baa la geeyey.
Sax.
Waayo laamaha sirdoonka waxaa la sheegay inay jirdil xoogan u geysteen, gaar ahaan inay qoorta iyo halkaas wadnaha korkiisa dhammaan inay bistoolad afkeeda ay kala dhacayeen intii u xiraa.
Dee si haddaa u fiiriso in ilig waxaa la nin Habar Awal ah Oo ninkaas waa ninka ugu naxariista badan loo sameeyey waaye.
Weliba Muuse qaraabo hoose yihiin.
Kuwa kale maxaa umalaynaya marka Garxajiska iyo dee beelaha kale iyo Samaroonka aada loo jirdilaa.
Kuwii Garxajis ka waran dhe.
Teeda kale waxaa la sheegaa in 3dii bilood la soo dhaafay oo heshiiskan iyo murankiisa oo socday ilaa iyo 300 in ka badan oo beesha Samaroon ah in lagu xireeyo xabsiyada magaalada Hargeysa.
Aad weyn. Waa looma ooyaan.
Ha, waa zaid loo xiraya. Marka caburina halkaas ka socoto, wararku waxay sheegayaan marka in dhibaato halkaas ka imaan karto. Waxaa kaloo jirto in la sheegayo in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay hadda dagaal u diyaar garoobayaan, la dagaalami rabaan Jabuuti, sababtoo Jabuuti waxay ciidamo keentay Lughaye oo markaasi saraakiil waaweyn lagu arkay Lughaye duleedkeeda, ciidamo tababar looga furay halkaasi. Marka Muuse naftigiisa dagaal isu diyaarinaya. Marka inuu yidhahdo reer Muqdisho ha soo qaxano, ninka intaan la laynin dadka Muqdisho degan ee reer Somaliland ha ka soo qaxan hadduu yidhahdo, waxay noqonaysaa xagga lidinku dhibaateyn doona, dhibaato dhibaato ma dhaanto.
Jabuuti hadduu la galo dagaal hadhow muxuu dhihi doonaa? Argixisaan soo weerartay mise argixisaan la dagaalam muxuu dhihi doonaa?
De waa wixii iska yaqaana waay, de argixisa laba argixis ha udheen oo dhihi doona, midda ACC, midda ACC iyo midda Jabuuti, labadaas argixis u dhexin doona.
Si fiican. Iyo midda Jabuuti. Si fiican.
Ciise iyo Dhulbaante waxay noqon doonaa laba argixiso, Somaliland waxay noqon doontaa qolada dhexda ku jirta.
Si fiican.
Saasay marka warkiisa oo dhigi doona hadduu leeyahay.
Waad maqsan tahay. Saan la soconnaba Kaahin qayli baa mataan ka soo yeerisay, shaqaalahanna horey mataan shaqada uga cayriyeen. Marka Somaliland lafteeda ma la dhihi karaa kiiskan lug bay ku leedahay markii la arkay qaabka ay u falcelinayaan?
Ha, si marka loo fiiriyo Somaliland dhowr beri kadib ay jawaabi jirtay, hadda laakiin hore ka jawaabeen.
Ha.
Waxaad dareemi kartaa marka xogta in wax ka ogaayeen. Sababta waxaa lagu bartay markay SC isku dhacaan oo isqabsadaan, SC markay wax ku eeday Somaliland 3 beri 4 beri kadib way soo jawaabi jireen. Waxaa la jiray Somaliland haddii hurdo ka soo kacday, ninkii wasiir Dubbaa la dhihi jiray leilka markii saqda dhexe warka soo daayay, haha, sheekada camalaa socotay mogtahay.
Saq dhaxo yuu qayliyaa.
Hadda laakiin hore ka jawaabeen. Marka way dhici kartaa in Somaliland sirdoonkeeda ninkan la khaarijiyey, halkaasna kiis laga dhigo, oo awalba Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale isku dhacsanaayeen, ha, xurgufti in la sii faa'iideeyo oo la yidhaha la sii kala fogaado.
Xurguftii in lagaga faa'iidaystaba
Marka waxba gooni ma soo kordhinayso shacabka reer Somaliland. Muqdisho way dhooban yihiin, wayna degan yihiin, qof ku dhibaataysan male. Waxaan dhihi karnaa waa siyaasiga ugu horreeyey ee ka soo jeeda deegaanadaasi oo 10-ka sano la soo dhaaf lagu dilo koonfurta Soomaaliya.
lagu dilay aada weyn. Waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa laga dhawaaqay jabhad leedahay beesha Garxajis. Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabteen saacado kooban oo dheheen hadda lagu soo deen waayo Cabdimaalik iyo tilaabaan qaadayna. Jabhadda maxay kaga duwan tahay tii huwaysneed ilaa 40,000 gaaraysay ee ku jirtay muxuu ahaa buurta?
Kuwa buurta ku jira kuwo ka duwanaa la sameeyey hadda oo magaalada Hargeysa gudaheeda laga sameeyey.
Haye.
Dhalinyaro is habaabushay oo hubeysan ayaa magaalada gooni uga baxay, waxayna sheegeen 72 saacadood in Cabdimaalig iyo dadka Garxajis ku dhashay ee ku xirxiran xabsiyada magaalada Hargeysa in la soo daayo.
Laakiin haddii la Garxajis xabsi loo soo daya, xabsiyaa faaruq bay noqonayaan.
Ha, xabsiyada faaruq inay noqdaan ay rabaan.
Haye, yaa la gelin marka.
Haddee marka dhici weyso, waxaa la leeyahay waa arrin culeyskeeda leh haddii nimankan la soo daayo. Marka in 72 saacadood gudaheed in la soo daayo dadkani culeys kale noqon.
Ha, culeys bay noqonaysaa. Si fiican.
Ha, marka ma sahlano Muuse Biixi inuu sii daayo, inuu xarig kale sii geystaa waa dhici karta.
Oo dib u sii xiro kuwo kaleba, kuwo hor leh.
Ha, kuwa kale inuu sii xiro, hal kuwa soo dayi lahaa, kuwa naftigooda intoo weerar inuu iyagana xabsi ku guro ayaa dhici karta.
Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ku meel gaarka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu cabasho ka yahay telefishinka qaranka oo uu sheegay in koox gooni in loo xiray oo khudbadiisaan laga sii deynin, isagoo hadda xildhibaan. Khudbad adag maanta yuu jeediyey, lahjad adag buu ku hadlay. Laakiin markii la fiiriyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo isagana aad mataqan dowladda u weeraray iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa laga sii daayay.
Horta Bidhano, si markaa u fiirisid waxaan warbaahinta la caburinayo waqtiga waxay soo bilaabatay Farmaajo. Xasan Sheekh maxaa wanaysaa waddadii Farmaajo loo marayo. Alcadaalaha naftigiisa waqtiga Farmaajo haysan jiray oo warbaahintii waqtiga Farmaajo inta la isqabsaday, ha, oo inta la isqabsaday oo wuxuu bilaabay Rooble dhankiisa inuu u exdo, Farmaajo laga exdo, oo wixii Farmaajo dhankiisa ka socdo ama nabadii nool in laga soo deyn waayo, ilaa marka dambe baasha qabiila loo bedelo mogta.
Caburis buu bilaabay. Aada weyn.
Sheekada hadda weli Alcadaala wuu ku jiraa, warfaafinta wuu ku dhex jiraa. Haddana wuxuu bilaabay in beesha Habargidir waxaan ahayn inaan laga soo deynin.
Awal baasha hawiyahayd uu ka soo uga soo degay, hadda wuxuu habar gidir imaada.
Ha, Habargidir imaada baasha marka hadha de Habargidir hadhow Salawaan Ceera kala bixi doona, Salawaan Ceera kala bixi doona iyo Saacad.
Hadhow marka yuu degi doonaa marka hoosaa loo sii degi. Aada weyn.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa, warbaahinta la isku caburiyana wax fiican maaha. Waa muhiim dadka mucaaradka ah inaan warbaahinta laga sii deyn, laakiin in Cabdiraxmaan Shukurna laga sii daayo, Sheekh Shariifna laga soo deyn waayo.
Maya, muhiimaddu waxaa waye in la wada joojiyo ama in muxuu ahaa qaybna laga sii dayo, qaybna waxa waxoogaa ma fiicno.
Ha, ha, taas taasay ku fiican tahay marka in laga wada joojiyo, la yidhaha mucaarad iyo muxaafidaan nahay, muxaafidkeena waa la sii deynaa, mucaaradka lama sii deynayo.
Haddee dowladaha saas weeye adduunka.
Taas dowladaha inta badan way sameeyaan, laakiin de mucaaradka qaybta beesha Habargidir, qaybta beesha Habargidira waa la sii deynaa, qaybta Abgaal lama sii deynayo.
Qaybta xigta la sii deyni.
Madaxweynaha Soomaaliya ka dambeeya, wuxuu uga dambeeyaana siyaasi aan Abgaal ahayn Farmaajo, ninkan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasi aan Abgaal ahayn inuu banaanka yimaado ma rabo asaga keeno.
Ah.
Inta badan dadku waxay yidhahdaan Hawiya saane kana saane maaha siyaasaddu.
Marka shaashadda laga arkay baa diidan yihiin.
Ha, siyaasaddu saas waay.
Ninka siyaasiga beesha rabo ha u dhasho, siyaasi kale oo beeshiisa inuu soo baxo ma rabo. Marka Sheekh Shariif hadda kahor waxaa leeyahay waagii Farmaajo lagu kacsanaa, Sheekh Shariif oo tuma wallahi tuma wallahi suku hay.
Xasan baa gadaal ka riixaya.
Xasana gadaal ka riixay. Marka dambena dee suma wallahi suuqay ka saartay oo asaga yaa fashilmaba. Marka tanna waxay ka dhigan tahay in asaga la caburinayo shalay, lagu garabka lagu dabagambanayo, in maanta asaga la caburinayo, culays lagu saarayo. Shalay Shariif wuxuu ku calacalaya asaga iyo Xasan Maxamuud in Farmaajo diyaarad ku weeraray oo dhibaato loo geystay. Maanta isla dhibaatadii oo kale mid ka ag dhow ay hadda Shariif ku socoto. Marka nin walba yimaado dhibkiisa uu geysan doonaa, nin kalena markuu asaga xil ka dego ayaa loo geysan doonaa, baasha wareegto.